Bilaabo. Ardayga ku guulaystay tartanka Qur-aanka 2022 2023 wuxuu noqon doonaa Suhayl Mubaarak Aadan.
Maamulka iyo macallimiinta dugsiga sare hooyga ah ee Fare Secondary School ee degmada Shiikh ee gobolka Saaxil ayaa shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan guddoonsiisay ardaydeedii kaalmaha hore ka galay xifdiga Qur-aanka Kariimka ee dugsigaasi. Munaasabadan oo ka dhacday hoolka dugsiga sare ee Faara ayaa waxaa ka qayb galay maamulka iyo macallimiinta, ardayda dhigata dugsigaasi iyo sidoo kale waalidiin iyo mas-uuliyiin kale iyo martisharaf kala duwan. Ugu horeyntiina waxaa halkaa ka hadlay maamulaha dugsiga sare hoyga ee Fare Secondary School, isagoo ka warbixiyay taariikhduu soo maray dugsiga sare Faro iyo sidoo kale tartankan Qur-aanka Kariimka ee lagu qabtay ardayda dhigata dugsigaasi ay ku tartamayeen ee 30-ka jiis, 15-ka jiis iyo 10-ka jiis.
Intaa haddaan ka gudbo, tartankan aynu maanta khatimkiisii wadnaa, sida aan hadda ku hayno taariikhda, wuxuu noqonayaa kii 20aad, kii 20aad oo iskuulku markii uu furmay 2003dii ay SOS gacanta ku haysay uu bilaabmay 2003. 2004kiina waaban kasii durugno, heer gobol baan gaadhno. Berbera ayaa noo dinay 2004tii ardayda, waxaana soo iyadaana koobkii ugu quruxda badnaa ama shahaadihii ugu wanaagsanaa laga soo siiyey gobolkan Saaxil ee magaala madaxiisu ay tahay Berbera. Intaa kadibna runtii waa la waday. Haddii aan wax ka yar taabto faa'iidada Qur-aanka, Qur-aanku horta waa kitaabkii Ilaahay aynu rumaysnayn ee waa kaa aynu goor walba ku furanayno meeshii aynu istaagnaba. Jeclahay inaan waxoogaa taariikhda iskuulkan ka yar taataabto. Taariikhdii xagga diiniga ahayd waa taa aan idiin soo sheegay. Waxaynu soo bilownay 2003, ilaa maanta ay tahay 2023na waynu wadnaa, waana sii wadi doonaa insha Allah. Tartanka Qur-aankuna waa sharaf, runtii waa sharaf. Qolooyinka guulaystayna hadda khatamkiisii waxay iskugu dhex jiraan habliyo inamaba, nasiib wanaag way iskugu dhex jiraan. Markii hore waxaan ka baqayay inay inamo wada noqdaan, laakiin hablana waa ku jiraan. Waxa waxyaabuhu soo maray taariikhdiisa kamid waxaa ka mid ah in iskuulkan la furay markii ugu horeysay 59-kii September 1959, intaana uu soo socday. 2003na la wareegtay SOS, SOS na intaa soo waday. Iminkana 2009 September 2019kii ay la wareegtay Pharo Foundation. Runtii Pharo Foundation iskuulkan waxyaabo badan ayay kusoo kordhisay.
Ka hadlay soo qabanqaabisay.
Markaa waxaan jeclaan lahaa.
Sidoo kale macallimiinta dhigata iyo mas-uuliyiintii kale ee ka qayb gashay munaasabadaasi, iyagoo u mahad celiyey cid kastoo ka soo qayb gashay munaasabadaasi iyo cid kastoo soo abaabushay islamarkaana qabanqaabisay munaasabadda xifdiga Qur-aanka Kariimka loogu qabanaya ardayda.
Waa maanta hore waxaynu xusaynay kitaabkii Ilaahay buu ahaa. Ujeedka ugu weynna waxay ahaa inuu kitaabkii Ilaahay isxasuusino ayay ahayd ujeeddada ugu weyn maanta halkaa isugu nimaadnay, kaasoo ka qiimo iyo qadarin badan waxyaabaha kale ama activitiyada kale dhan aynu iskuulka qabano. Haddaba wuxuu soo maray tartanka Qur-aanku marxalo aad iyo aad u kala gedisan, kuwaasoo ay noo soo qabtay macalinkeena tarbiyada inoo dhigay iyo weliba arday xubno ka mid ah Islamic Committee. Dabaqabaynta intaan ka tegin ba Islamic Committee aan yar xasuusiyo. Waxa weeye Islamic Committee waa mid ka mid ah ama kalaabada ka jira iskuulka, kaasoo qaabilsan arrimaha diinta iskuulka.
Waa adduunka uu doonayo Islaamka, Qur-aanka maqaasidiisa intaasaa ka mid a. Marka xifdiga aad buu u wanaagsan in la xifdiyo, waxaa ka sii muhiimsan in la fahmo Qur-aankan. Anigu nala hadlaya ka insaani muslim, anigu nala hadlaya, ujeedadiisa waa maxay? Inaan fahmo waa muhiim. Maadadan ayaaba lagu dhigaaba iskuulka, maadada tarbiyada islaamiga dhammaan dalkeennana lagu dhigaa.
Waa taa keliya. Xafladda aynu joogno maanta waxa weeyaan waa akbar xafla, xaflad la qabto waa ta ugu weyn amba ugu qiimaha badan, sababtoo ah waa xaflad lagu maamuusayo kitaabka Ilaahay subxaanahu.
Risaalada xifdiga uu qaabilsanaa Ilaahi subxaana wa tacaala Qur-aanka isaga ayaa ku ballan qaaday inuu xifdiyo.
Oo Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay: "Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun."
Bilowgiisii carabiga way garanay, tafsiirkiisa ayaan akhrisan jiray. Maanta jaaris bay haysataanoo anuu tafsiirkiisa Ingiriisiga ku akhrisan jiray, Soomaalimuu jirin berigaasi. Maanta Sheekh Diri tafsiirkiisii baad haysataan oo laydii soo sameeyey ood soo qaadan karta. Haddaad Ingiriisi garanaysana wuu jiraa tafsiirkiisu. Marka waxaan idin leeyahay, war kitaabka isku daya inaad fahantaan, inaad akhridaan. Wadigayna adag tahay, wax kastoo wanaagsanna adduunyada ku adagtahe, isku daya intii aad isku dayi karto. Shaydaankuna intii uu isku dayi karo isaguna uu kaa celinaya. Shaydaankuna in allaale intii uu isku dayi karo uu kaa celinaya. Ka culayska ku saaraya, ka caajiska kaa dhigaya waa isaga weeye.
Gebagabadiina waxaa shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan la guddoonsiiyey ardaydii kaalimaha u hore ka galay xifdiga Qur-aanka Kariimka ee 30-ka jis, 15-ka jis iyo 10-ka jis iyo shanta jisba. Sadiiq Carab Saleemaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, degmada Shiikh ee gobolka Saaxil.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.